Taliska ciidanka booliiska dowladda federaalk Soomaaliya ee degmada Baardheere ayaa shacabka ku dhaqan degmada Baardheere waxa ay ku soo rogeen awaamiir kala duwan, iyaga oo sheegay in tillaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan cid kasta oo maxkamadaha Al-Shabaab xukun u raadsata. Taliyaha saldhigga booliiska dowladda federaalk Soomaaliya ee degmada Baardheere, Gaashaanle Cabdi Sheekh Xasan Cilmi, ayaa RTN uga warbixiyey awaamiirtan cusub oo ay soo saareen.
Arrimahaas waxaa kalifay haddee waxaa weeye wax kastaba waxay leeyihiin dariiqo iyo nidaam iyo sharci bay leeyihiin. Al-Shabaab ma aha garsoor, ma aha, mana aha dowlad. Al-Shabaab waa urur aan dowladdu aqoonsanayn oo qaranka liddi ku ah, oo mucaarad ah, oo hubaysan, oo qaranka inuu la burburiyo waxa duurka ugu jiro. Marka ururkaas in loo dacwoodo oo qarankii laga tago, dhulka qaranka mas-uul dadku ka ahaa oo meelaha qaranku uu joogo weli uusan macnaha qaranka uu ka taliyo ama dowladdu ka taliso, ninkii ka tago oo Al-Shabaab aado wuxuu noqonayaa nin Al-Shabaab ah, wuxuu taageeraya Al-Shabaab, waa ka mid, wuu aqoonsaday. See u aqoonsanayaa? Ma la aqoonsan karo, waayo waa urur hubaysan oo qaranku uusan macnaha aqoonsanayn, oo qaranka liddi ku ah, oo duurka galay, oo cadow ku ah qarannimada Soomaaliya, oo cadow uu soo abaabulay. Marka qofka aqoonsado, la shaqeeyo, abaabulo, maxaa ahayd, dhiirigeliyo, dhaqaalo ku bixiyo, aado, qaranka wuxuu ka yahay xaggiisa dembiilo waaye. Waa Al-Shabaab, waa la mid, waa qaran, wuxuu la mid yahay ururada macnaha mijaxaaminta ama qarandumiska uu ka mid yahay. Marka arrintaas waa meelka dhac qaranka loo geysanaya ama dowladda Soomaaliya wixii dadkeeda waxa noocaas wixii sameeyo waa wuxuu ka mid yahay dadka oo lidiga ku ah sharciga ama dowladnimada, dadka lidiga ku ah ayuu ka mid yahay ee Soomaaliya. Marka dadka asaga ah, marka qasab waxaa sharciga ayaka la marinayo in la mariyo. Qofka dembiyada hadduusan gelin, dembiyada waaweyn oo hadda ku xusan macnaha hadalladan ku leeyahay ka mid ah macnaha la shaqayn, dhiirigelin, ka qayb qaadasho, dhaqaala siin, taakulayn. Qofka ururkaas haddii dadkaas argagixisada duurka ku jiro hadduu intaas u geysto, wuxuu leeyahay dembiga ay galaan ururka Al-Shabaab. Wax uu uga duwan yahay ma jirto. Hadduu dhiirigeliyo, hadduu aqoonsado, aado qaranka hadduu ka tago, ayaka aado, garsoor u raadsado, wuxuu noqonayaa qof Soomaaliyeed inuu kusoo mushimo, ku dacweeyo, qofkaas hala ii dila yidhahday noqonaysaa. Qofkii marka cadow ku soo hogaamiyo dad, qof Soomaali ah ama muwaadin Soomaali ah in la dilo ama dhibaato loo geysto, argagixiso kusoo hogaamiyo, wuxuu noqonayaa argagixisaduu la mid noqonayaa. Marka dembiga argagixisada lagu qaado ayaa lagu qaadaya, insha Allah.
Waa tahay, saldhigii dacwada oo furan yahay, oobigii maxkamadii degmada ayaa furan. Maxaa is leedahay dadka ay ku qasbayo in ay aadaan maxkamadda Al-Shabaab? Maxaa sababa?
Annaku hadda macnaha digniin baan ka bixinaynaa. Waxaan aaminsanahay kuwa taageerayaala inay jiraan oo Al-Shabaab dhiiro gelinayo oo qarannimada Soomaaliya meel fikir xun laga dhaadhiciyey oo been ah, oo dad cadow Soomaaliya ku ah, dad ay dhaqaalo siinayaan oo dhaqaalo qaadanaya, dalka dhaqaalo ku burburinaya, oo cadowga Soomaaliya ah, oo dad ah oo dadka levelka hooseeya ah oon waxba garanayn, aayahooda iyo futurekooda aan garanayn, waxay ka tagayaanna aan garanayn, dad waxaas ayaka ah maskixiyan u aaminsan baa jiro.
Sidoo kale taliyaha saldhigga degmada Baardheere ayaa ka warbixiyey dib u dhis ballaaran oo lagu sameeyey saldhigga degmada Baardheere oo haatan marayo heer gabagaba ah.
Saldhigga xafiisyo ayaa loo dhisay, ilaa 7 meelood oo xafiisyo ah oo saldhigga uu adeegsadaa la dhisay. Qaybaha ma dhammaystirno, intaasna hadda hay-ad baa noo dhistay. Marka waxaa weeye inta iyada ahaydna hadda gabagabo waaye, furayaasha inaan ka wareejino ama nagu soo wareejiyaan bay maraysaa. Marka arrinta ayada ah haddee waa un waa saldhiggii oo shaqadiisii oon hore u socoto, insha Allah. 5 bilood baan Baardheere waxaan joognaa, 5 bilood, 5 bilood buu ciidanka booliiska shaqaynayaa. Waxaan filayaa 5 bilood baa noogu dhammaatay saldhigga Baardheere intaan annagu maamulka booliiska Baardheere uu ka dhisan yahay. Ma yeeli doono qof oo arrinta ayadaa sameeyey oo dambiile ah oo qaranka ku joorfalay oo argagixisada taageeray inaan annaka arrinta ayadaa aan fulin weyno ma dhacayso. Wuxuu la mid yahay kuwa ayaka, marna ma dhacayso. Marka haddii aad noo haysaan intaan hadda annagu amarkan la soo saaray.
Oo hadda ma aan isku duwnay nidaamka. Ninkii haddii aad noo haysaan kuwa naga dhudhuumanayo oonan annaka ogeyn, waa sir waaye. Waa insha Allah meeshaas xog baan ka raadini doonaa hadduu Ilaahay idmo. Annaka haddee bulshada la'aanteed maba socon karno, waaba shaqadanadii waaye. Qolo kaste, macnaha hay-ad kaste waxbay ku howlanta oo ka shaqaysaa. Annaka dukaankanaga iyo shaqadanada iyo ganacsiganaga waa ayag. Marka inaan wax kale ooma shaqayno, ayag kalena u shaqaynaa. Marka annaka iyo ayaka waan ku qasbannahay inaan si wanaagsan oola shaqayno, waayo dantanadii shaqadanadii waaye. Xogaha bulshada haddee taas waxaa weye waxay ku xiran tahay kalsoonida iyo wada shaqaynta buluuska iyo ka dhexayso dadweynaha. Marka kalsoonida annagu marka waxaan nahay dad u carbisan dadkooda inay la dhex galaan, la shaqeeyaan, xogtooda ogaadaan. Marka dadka naga xogtiisa waa helnaa, waynana siiyaan, waanana wada soconnaa, si fiican baan u wada shaqaynaa, sababtoo dantaan hayno dantoodii waaye. Waxaan raadinaynaa nabadooda waaye. Waxaan raadinaynaa midka oo ayaka dhibaya inaan ka nasinno, ka wareejino waaye. Waxaan raadinaynaa inaan isku ayaka aan maslaxayno oon u garqaadno, si fiican u garqaadno oon isku duwno waaye. Marka ayakaaman u shaqaynaynaa. Marka si wanaagsan bay noogu sheegayaan wixii zaa'id ah oo ayaka dhib ku ah.
Yaxya Cabdirasaaq Soofe, RTN, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.